Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, jumca wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idiin rajeynayaa inaad caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku sugan tihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteen Allahina ka yeelo kuwa labada daaroodba ku guuleysta. Haddaba mawduucan aan maanta qaxwahan qabow usoo qaatay, waa laga yaabaa inaad la yaaban tahay, laakiin qurbaha qaxwo qabowna waa laga cabaa, mid kululna waa laga cabaa. Marka dookhaygu kolley inta badan waa mid qabow inaan cabo haddaan qaxwaha cabayo, gaar ahaan markaan aada u daalanahay. Mawduucan maanta aan usoo qaatay qaxwahan qabow waa adigu ha isburburin. Dad badan oo waxaa jira nafahaantooda waxyaabaha ay samaynayaan sabab ugu ah inay naftooda iyagu burburiyaan. Waxyaabo ficilaa adigu aad samaynaysid ama hadallood naftaada aad kula hadlaysid ba sabab waxay u noqotaa adigu adoon is ogeyn inaad maalin walba naftaada bahdishid, naftaada burburisid, naftaada aad booskii looga baahnaa inay gaarto adigu mar walbaba markay tiigsataba aad hoos uga soo dhigtid. Gaar ahaan hadallada naf ahaantaada aad kula hadlaysid, waa laga yaabaa inaysan marka ugu horeysaba saameyn weyn adiga aysan kula ahayn inaad isgaarsi ay kugu yeelan doonto ama adigu inaad dhib isgaarsiinaysid, laakiin hubaal markaad muddo wadid dhaawac fara badan bay kuu geysanaysaa, taasoo keenta inaad aamintid waxa naftaada adiga aad kula hadlaysid ee naf ahaantaada aad adigu isku liiday. Midda labaad waxay tahay dhafarta. Dhafartu dhinacyo fara badan bay nolosha kaa dhaawacdaa, gaar ahaan marka waxyaabo noloshaada kusii burburinaya aad habeenkii ku mashquulsan tahay. Shukaansi baa telefoon ku jirtaa, internetkaad iska dhex wareegaysaa, maxaan idhaahdaa, dad macno daraabaad habeenkii iskala joogtaa, game baad ciyaaraysaa, telefishin baad daawanaysaa. Waxaan wax macno ay kuu leeyihiin ma jirto, dembi inaad ka qaadid uun moogiye. Ogow, qofka bini aadamka waxyaabaha ku kaalmeeya nolol maalmeedkiisa in uu guul gaaro waxaa ka mid ah aroortii inuu kaco. Qof xalay dhan soo jeeday oo game ciyaarayay wuxuu ka faa'iidaya ma jirto. Xalay dhan wuu sheekeynayay, telefoon buu ku dhafray, wuxuu ka faa'iidaya ma jirto. Salaadihii waajibaadka Ilahay wuxuu u diray baa kaga tegaya. Guul sideed ku gaaraysaa? Sideed wax ku qabsan karaysaa? Aroortii waa taallaa, duhurkii baad soo kacaysaa, adduunyadii oo dhan waa ku dhaaftay. Haddaadan adigu naftaada ogow, qofka bini aadamka horumarkiisa iyo isbeddelka noloshiisa uu doonayo waa inuu waxyaabaha yaryar naftiisa kaga adkaado. Aad bay u sahlan tahay in cishaha markaad tukata kabacdi aad iska seexatid. Ogow, waxqabadkaagu waa ka daciifsan yahay dadka kale, waad ka hoosaysaa mar walba dadka kale, waad ka guul darro badan tahay dadka kale mar walba oo aroortii aad iska hurudid. Aroortii nin aan kicin nolosha tan waxba ma noqonayo. Waad isdaalin uun ma ogiyo, waxba ma noqonayso. Waayo inta ugu badan xataa adduunyada maanta dadka shaqeeya waa wax caanoo la yaqaano. Dadka gelinka dambe shaqeeya dadka waa dadka uga caajiska badan. Xataa madaxda gelinka dambe shaqeysa waa kuwa uga caajiska badan, waayo subaxii oo dhan way hurdaan. Ma sheegayo qof fursad kala waayey inuu shaqeeyo oo ma ahane. Qofka haddaad aragtay galabtii shaqaynaya waa qof caajislow ah. Haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay, "Maya, anigu subaxii iskuma fiicnin." Subaxii iskuma fiicnin waa habeenkii o dhan baa macna darro usoo jeedaa, barqinkii oo dhanna macna darran dhulka u aalla. Hadhowdii marka aan kacana adduunyo wada hurdo un baan la shaqaynaya. Waa xaqiiqo. Haddii marka aad aragtid naftaadu inay habeenkii o dhan dhafrayso, ogow maalintii wax fara badan oo muhiim ood qabsan lahayd baad ka dib dhacaysaa. Waxyaabaha caajiska keena, inaad wax qabsan weyda keena, inaad maanta dha dib u dhigtid keena, inaad cagajiidid keena, inaad dib u dhac noloshaada kugu yimaado keena, inaad guuldarro ku dambaysid keena, waa subaxii iska hurud, habeenkii oo dhanna dhafar. Balwadaha aad ku dhafraysidna kuwa ugu xun baa maanta ugu badan oo dadka ku dhafraan. Dadku maandooriyaal kuma wada dhafraan, laakiin maandooriyaal wax ka daran bay ku dhafraan. Waxay ku dhafraan telefishin, waxay ku dhafraan telefon, waxay ku dhafraan social media, waxay ku dhafraan caawa dhan waxay wareeganayaan social media. Maantana telefoonka unbuu qofku iska hayaa, sariirtuu iska saaran yahay. Ogow, haddii aadan naftaada ka nixin cid kaa naxaysaa ma jirto. Haddii aadan naftaada wax u qabanna cid wax kuu qabanaysaa ma jirto. Xaqiiqada dhabtaa ee runta ee kharaar naftaada kala hortag maanta. Seexo habeenkii. Hal qof baan meeshan ka soo reebaya, qof ku mashquulsan wax aad muhiim noloshiisa horumarkeeda ugu ah. Tusaale ahaan, hawl aadan filaynin baa galabtii goor dambe kuu timid oo inaad qabatid lagama maarmaan ay tahay, berri waagu markuu baryana ay tahay inay hawshaasu kaa dhammaato. Markaasoo kale waa soo jeedi karta, waa dhafri karta, waayo noloshaada horumarkeeda u dhafraysa. Habeen iyo mar iyo labo iyo saddex aad dhafartay waxba kaama qaadayso. Aniga nafteeda kula hadlaya, wallahi alcadiim, waa laga yaaba inaad tirahdaan maalmaha YouTube waa ka marmarka qaarkood waxaa dhacda 24 saacadood inay isku soo wareegto oo aanan joodar is arkin. Xaqiiqo dhabana weeye. Marka hadday muhim kuu tahay, noloshaada horumarkeeda ku jiro, dhaqaale aad ka samaynaysid, maskax ahaantaada aad kobcaysid, wax dantaada ku jirto hadday tahay, waad samayn kartaa. Laakiin haddii kale, balwadahan xunxun ee maanta dad badani ay ku bahdilmeen ee noloshooda baabi'iyey oo dixiriga cunaya ku noqday, naftaada ka go. Midda saddexaad waxay tahay telefoonkaaga blastiga yar. Inaga dhammaanteen jeebkeena ku wada jira, maanta inagu soo gadanay baa ina hogaamiya. Inaga iska leh, laakiin isagaa ina leh. Hooyooyin badan, aabbayaal badan, dad badan oo dhallinyaro ah ayaa teleefonkaasu noloshoodii burburiyey.
Dad badan meeshay wax akhrisan lahaayeen, wax noqon lahaayeen, fakeri lahaayeen, wax baran lahaayeen, telefoonka unbay ku wada fooraan. Dad baa waagu markuu u baryo iyagoona cadayan oo salaadii waajibkeed Ilaahay uu saaray aan tukanin ayay telefoonka soo qaadana hore ka furan. Waxaa laga yaabaa intaadan quraacan ka hor 15 fariimood oo kala gedisan ama 20 ama 30 video oo TikTok iyo Facebook iyo dhinac walba isugu jiraan saa u dulmartay. Dadka Soomaaliya iyo Kenya joogana faa'iida darrada kale ugu sii jirtaa waxay tahay waa inay data ku shubtaan. Datadan ay lacagta ka bixinayaan waxay ka faa'iidayaan ma garanayaan. TikTokga fur uun, wiil ama gabar intaa uun hees dhegaysanaysaa kaaga soo horbaxaya. Anoo aalad kastoo ka mida lacag ka samayn kara, ama TikTok ha noqoto ama Instagram ha noqoto ama dhinacii doonto ha noqoto, anoo lacag ka samayn kara dheeraada ayaanan haddana aniga Ayuub ahaantayda maanta isku mashquulin badanoo ka mid inaan dul istaago ama inta aan wax wada gelgeliyo. Ma wada gelin karo, waayo waxaan arkaa noloshayda waxyaaba badan oo ka muhiimsan inay yaalaan. Hal su'aal baana isweydiiyaa, rajaynaya qof kastoo idinkeeda ka midana inuu isweydiiyo mar kastoo telefoonkiisa soo qaado damco inuu furo: maxaa faa'iido kuugu jirta? Dan ka weyni ma kuu taalla aan kan ka ahayn? Waana hubaa dhammaantiin qof kastoo idinka mida dan ka weyn baa u taalla. Inaad wax akhrisataa kuu taalla, inaad gymka aadaa kuu taalla, inaad dharkaaga dhaqataa kuu taalla, inaad gurigaaga hagaagsataa kuu taalla, hawl qasab baa kuu taalla. Subaxii waagii hore caado waxaan u lahaan jiray inaan fariimaha qaar ka jawaabo, laakiin hadda scheduleka aan ku socdo, edabta aan naf ahaantayda ka saaray Facebook ama social media guud ahaanba, anoo intaa wax soo gelinaya mid kastoo ka midna lacag ka samayn kara, ayaan haddana waxaan ku koobay laba fariimood Facebooka ka jawaab, laba fariimood Instagramka ka jawaab, Snapchatka fiiri, haddaa wax ku aragta waa ka, haddada ku arkina horey uga soco, inta kalena warkeeda badda. Haddii aadan naftaada saa uga edbina, noloshaada waxuma noqonaysid. Waayo naftaada isweydii, businesska idinka dhexeeya, waayo keligaabaa tahay, malaayiintu waxay soo geliyeen baad rabtaa qof walba inaad la qabsato, update ahaatid. Noloshaada waa daali oo waad caajisi oo wax ma qabsanaysid oo noloshaad ka dhacaysa. Telefoonka xunkaana waxba kuma tarayo. Maalinba maalinta ka dambaysana telefoonnaha soo baxaya, intaana waad sinici, waxaad leedahay telefoonkan goormaan gadan doonaa, goormaad gadan, waayo kanaa ku mashquuliyey. Waxaan aad daawanaysid ku mashquulsan tahay. Dad badani dembi bayba ka qaadaanba. Waxaa laga yaabaa qof inaad wuxuu soo geliy intaad dul istaagtid aad caydid oo camalkaagi xataa adduunaad ku shaqaynaysa wanaagsanaa aakhiro qofka aadba hadda usii sadaqaysid oo aakhiro uu kaaga qaato. Haddaba naftaada u nax, telefoonkaa yareed sidatidna adiga yuusan ku hogaamine, adigu hogaami. Midda afraad waxay tahay dib u dhigga iyo isku dhexyaacsanaanta. Dib u dhiggu dad fara badan wuxuu sabab ugu noqday noloshooda inay waxba qaban waayaan, meelna gaari waayaan. Waayo dhowr beri buu wax ka biriqbiriqsiiyaa, kabacdina wuu iskaga haraa. Beri baan samayn doonaa, beri dambaan qaban doonaa, maalinta kalean qaban doonaa, Isniinta, Talaadada, Arbacada, hadda waqti buu hayaa. Ama waxaa laga yaabaa laadhuu inaad iska ciyaaraysid, ama waxaa laga yaabaa inaad saaxiibada iskala joogtid, ama waxaa laga yaabaa wax macna darra inaad iska dul taagantahay, caajis uunbaa iska keehaya, ii soo ducee, maalin uun baan qaban doonaa. Weligaa ma qabanaysid intaasaas leedahay. Haddaadan naftaada adigu waxu qabanin oo shaygaas waqtigaa uu taagan yahay aadan qabanina, maanta Ayuub ahaanteeda waan kuu hubaa, waana soo arkay nolosheeda waqti noocaasoo isoo maray. Haddaadan intaa geesa lo aad kuleylka lagu gooyaabay Soomaaliya tirada, haddaadan markaa hawsha kala goynin, berri ma qaban doontid. Isku dhexyaacsanaantu way noocyo badan tahay, maskax ahaan, fikrad ahaan, hoyga aad degan tahay, dhinac walbaba. Meesha aad degan tahay hagaaji oo nadiifso, joodarigaaga goglo oo gurigaaga xaaqo oo danahaaga qabso. Ha ka sugin cidina inay kuu qabato, waayo badi cidina kuba qabanaysa markaad dhallinyaro tahay. Laga yaabay gabar wanaagsan markaad guursatid in guriga ay kuu hagaajiso, kuu nadiifiso oo xaaskaagii markaa, laakiin inta ka horeysa meesha wax ku akhrisanaysa nadiifi, oo meesha aad degan tahay nadaafadeeda mar walbaba ha noqoto meesha ugu sarreysa, oo dharkaaga dhaqo, oo sigsaantaada dhaqo, oo kabahaaga dhaqo, oo dantaada ka adkow. Haddii aad isku dhex yaacsan tahayna waa waxaa keeni kara inaad caajisid oo wax qabsan weydo, waayo dharkaagii o dhan waa wada wasakh. Maanta dan haddaad leedahay ma bixi karto, waayo dharkii o dhan waa wada wasakh, waanaad ka caajisaysa intaasoo maalmood, waanaad ogeyd in shaatigii ugu dambeeyey aad gashan tahay maanta. Haddaba naftaada ku mashquul, naftaadana isku dhex yaacsanaanta iyo dibudhiga ka jar maanta. Midda ugu dambaysan muuqaalkan kugu soo gunaanadaya waxay tahay walaaca tirada badan. Mustaqbalkaynu dhammaan ka wada walwal qabnaa, laakiin mustaqbalka Ilaahay baa garanaya waxa ku jira. Adiga hawsha kuu taallaa waa maanta dadaal. Ha odhanin biniaadamku waa iga nasiib badan yahay, biniaadamka nasiibka saaciday. Nasiib wax la dhaha oo aan dadaal ku imaanay ma jiro. Wax kastoo bini aadamku ay noqdeenba haddaad u fiirsatid, nasiib kuma imaanina, dadaal bay ku yimaadeen. Haddii kale waxaan rabaa taariikhda inaad itustid nin meel iska fadhiya oo milyaneer noqday, nin meel iska fadhiya oo noloshoo dhammi u wacan tahay, nin meel iska fadhiya oo wax walba u hagaageen oo awlaadi u dhalatay, itus. Ma jiro. Qof walbaba dadaal buu bixiyey, intuu doonaba ha la ekaado. Dadaalkaa yar ee aad samaynaysid, Ilaahay markaad la kaashatid, waajibaadkuu kuu dirana aad ilaalinaysid, waxaan kuu hubaa walaalkay waxbaad noqonaysaa.
Laakiin inta aad meel iska yuururtid aad leedahay nasiibkan sugaya, nasiibka uunbaa maalin imaan doona, nasiibkaa wax kaalmeeya, nasiibku ima saacidin, waqtigaa i saacidi doona, hadallada dad badan ay isticmaalaan oo ay soo quote gareeyaan bay ka mid tahay. Laakiin taasu noloshaada waxba kama bedelayso. Naftaada uunbaad ku sasabaysaa hadalladaa yaryar ee qurxoonee macaan, laakiin waxba noloshaada kama bedelayaan. Si kastoo hadallada aad isugu dhiirigelisid, haddaadan ficil samaynin, natiijadu ma imaanayso. Naftaada marka walaaca tirada badan ee aad saaraysid, ee aad maanta dhafakaraysid, ee dhafoorada haysatid, ee aadan waxba la qabsan karaynin, naftaada ka daa. Dadaal, wax qabo, qorshe, adkaysi lahow, go'aankaaga ha adkaado. Intaa ka bacdi Ilaahay u tala saaro. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahayna wuu kuu rumayn doonaa, laakiin adigu dhaqaaqaya tallaabada marka hore same. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.